Xasan Cali Weji. Haddaba telefishinka Eryal ayaa bal hadda xilkaasi loo magacaabay weydiiyey Maxamed Xasan Cali Weji sida uu u arko bal hadda xilkaas iyo sidaad u aragto, oo weliba dee laba xilna layskugu kaa daray, bal hadda ka waran.
Horta waxaan jecelay marka u horreysa mahadda Ilaah baa le inaan Ilaahay mahadnaqo, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay cadaab nama geliyo. Ilaahay baan u mahadnaqayaa oon leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha maanta isoo gaarsiiyey cadaaladda inaan ka helo dalkayga Somaliland. Muddo badan baan u soo samray oo aan sugayay xilkan oo kale. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay. Guud ahaan xubnahayga oo dhammina waxay dareemayaan waxaan bini aadmi kala dareemayn oo ah cadaaladdii oo ku habaysa. Waxaan jecelahay intii isoo hambalyaysay ee meel kasta ay joogeen, ilaa grassrootka halka u liidata, dabaqadda ugu masaakiinsan, ilaa kuwa u sarreeya Somaliland iyo weliba dibadda iga soo hambalyeynayna, waxaan leeyahay walaalihii jira inaan tol leeyahay maanta liho Somaliland ummaddeedoo dhamm iyo wada taageersantayna waan ogaaday. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan kaloo sheegayaa waan caddaynayaa in dalkaygu yahay dal dimuqraadiya, waa Somaliland. Astaanna aanu ahay maanta oo ay muuqato in la ii magacaabo telefishinka qaranka oo aan ku xil weyn inaan anigu ka noqdo ninkii ka madaxda agaasimihii, isla markaana wasaaradda warfaafinta aanu noqdo afhayeen. Ilaahayna waxaan ka baryaa in Ilaahay ii fududeeyo, ugu guuleeyo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii meel walba hambalyooyinka iga soo dirayey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu nidaamka uu wax kuwaba ku maamulaya uu yahay ka aniga isoo gaadhay maanta xitaa ee abashadayda anoon u tegin weli waxba weydiisan, ma rabo odhan in magacow iyo Muusow xil ii dhiib midna, uu maanta isaga ku gartay inaan halkaa laygu magacaabo. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, dad badanoo ila midaa jira oo ila aqoona oo gidaarada yuurura u yeedho waxa kula qabteen. Wasiirka warfaafintana waxaan leeyahay maanta geed weyn baad beertay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniguna waad i tuhunsan tahay, waxaad xilka igu dhiibtay ma aha wax kale, aqoon baad i bidaysaa, Ilaahay ha igu asturo.
Maxamed Xasan Cali Weji, sidoo kale dee wariyana waa tahay oo ku shaqaynayay wakhti dheer. Mar haddii hadda agaasime iyo afhayeen aad noqotay, dad badan waxay leeyihin dhinacii wariyanimada talow ma ka leexanayaa, shaqadii halkaana ma sii wadaysa?
Waxa weeyaan anigu ma qabo in inta ciidda aan ka sarreeyo inaan shaqada dayn karo, waayo waxaan la mid ahay qofka saxaafiga weyn ee wax barnaamij soo saaray, wuxuu la mid yahay dabaaq oo kale, ama waxaa la yaabaa saxaafadda marka la eegayo producerka ama directorka wuxuu la mid yahay dabaaq. Dabaaquna hadduu hudheel furto kama joogi karo kitchenka, waayo cuntada sida loo korinayo garanaya, kolba waxbaa uga oraya meel yaroo gubanaysa iyo mid udgooni, kolle jeer dherigaa dabaaq ku dul wareegaya ilaa marka dambe la dhadhamiyo. Marka anigu waa ku dul wareegaya, weliba waa ka dhex muuqanaya, mana daynaya barnaamijyada aniga layga bartay inaan wax ku sii dara mooye.
Maxamed Xasan Cali Weji, hadda waad la socotaa telefishinka qaranka qaybo kamidii hadda ma shaqaynayaan, arrintaas maxaa aad kaaga qorshaysan?
Qaybo ka midoo ka maqani ma jiraan. Telefishinku wuu shaqaynayaa oo telefishinku wuxuu ahaa ground iyo wuxuu ahaa iyo satellite. Satellite-kii wuu shaqaynaya, meel buu gaarayaa. Groundkana dhowaan waa la kicinayaa, spare part baa ka maqan, haddii Ilaah yidhaaho dhaqsaynu qabanaynaa. Waxaynu kaloo ku talagelaynaa inamada ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeya, dadaalkooda haddaba intaa ku soo gaadheenay inaynu sii tirsisiino, waaynu wax soo saarkooda intii ka sii badino haddii Ilaah idmo. Kuma xidhna inta channel ay shaqaynaysa, kuma xidhna inta saacaduu telefishinku hadlayo, waxay ku xidhantahay wax soo saarkiisa. Insha Allah dhinaca wax soo saarkaynu xoojin doonaa oo wuxuu noqon doonaa telefishan haga telefishanadoo kale dhan, oo magacan uu sitay ee telefishinka qaranka ayuu u noqon doonaa astaan suu haddaba ugu yahay, oo ummadoo dhamm ay ka qaadato war waxay u baahan tahay waxbarasho iyo madadaalaba.
Waxaad caan ku ahayd barnaamijkaagii Sheeko Gaaban oo dabcan dee dad badan ay kugu yaqaanaan. Barnaamijkii waran hadda barnaamijkii ma istaagayaa mise dabcan waad sii wadaysa?
Maya, waxaan u sheegayaa macaamiishayda halkiiba ka sii soconaya. Hadda waxaan gacanta ku hayaa buuggii labaad aynu diyaarinno ah 100 sheekiyo sheeko. Waxaanu dhammaynay 50 sheekiyo sheeko. Haddii Ilahay naftii nagu gaarsiiyo isagana waxaan jecelahay in dhowaan aynu daabacno oo ah 100 sheekiyo sheeko. Waxaan leeyahay ka tegina, suga, waan soo wadaa dhowaan haddii aan leeyaho sheekooyin xiise leh. Iyo markaa fiidka kusoo hoyataan aqalada idinku xoqanaya, qaarkiin weliba ay marqaansan yihiin, Ilahay baa halkaa inaga wada suuliye, qaarna siyaasadda iyo qabyaaladda ka soo hidigeen hadalhayntooda. Soo qaado mid ka mida sheekooyinka aan kuu qoray, laba ka mid akhriso, adoo faraxsan seexo.
Kaasi waa Maxamed Xasan Cali Weji oo loo magacaabay afhayeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleba agaasimaha telefishinka qaranka. Wakhtiga aadna siisay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.